Caasho Yarisay, Allah.
Informationkeeda waa soo helay iyadana.
Caasho Yarisay ah?
Yes.
Oh, Caasho Yarisay.
Waxay ku dhalatay Madiina.
Haye.
Hooyadeed ma noolo, am I right?
Yes, hooyadeed ma noolo.
Yes, hooyadu way dhimatay.
Adeerkeedaa soo xire.
Yes.
Haye.
I think aabaheed dhimarka muu la-ay, something like that.
Ha, way noo sheegtay.
Ha, aabaheed dhimarkuu la-yahay.
Haye.
How old she is? She was 11.
Caasho Yarisay 7 sano, 8 sano. 8 sano kama weyneen Caasho Yarisay, iyadaa u yareed. Baby eed haba.
Yes.
Alla, Caasho Yarisay. Wallaahi marka ani aa ka hadlo waa anina sisi kala noqdaa, wallaahi bilaah.
Don't worry, waa soo helay informationkeeda iyo qabiilkeeda iyo ciday tahay iyo reerkeeda. Even I try to search, waxaan raadiyey linka aan ku helay xildhibaankeeda. Habar soore soore, habar yar. Habarka meerada danso. Soore. Okay. Waqtiga oo ciriiri ah ingiriiskana ticsiyaa ordaa bahal ordaay un. Waxaan ku weydiiyey, Soomaaliya markaa maqashid, what do you feel?
Soomaaliya markaan maqlo?
Dalka Soomaaliya markaa maqashid, maxaa qalbigaaga kusoo dhacaya?
Xumaan, fool xumo.
Xumaan, fool xumaa. Haye, do you have another words? Take your time, breathe in, breathe out. Dadkii waa soo qora, dadku waa kacsan yihiinba.
Dulmi, xumaan, dulmi, foolxumo, wax xun le aday marka lasoo koobo, ma fahante?
Okay.
Waa jeclahay qaar kuwa wanaagsan, waa jeclahay. Dadka isku mid ma ahan. Ani dadka wax dadka oo shalay ani i xumeeyeen, wax igu soo sameeyeen, dadkaas gooni waa, laakiin ma dhihi karo qof walba maanta qof xun waaye, ma fahante? Marka Soomaali, anaa Soomaali ah, Soomaalina waa jeclahay, waana jeclaa doonaa, laakiin most of them way xun yihiin, especially waxayse walaahi i ku sameeyeen, nolosha burburka eh ee dadka ku sameeyeen oo se walaahida eh ay ka faa'iidaysanayaan ina aniga ee na xumeeyaan maahane, inta kale way wanaagsan yihiin, waa dad wanaagsan.
Habarita Shamhaad waxay kuu soo qortay: xasuusta ah xasuusanaysid gabadha yar Caasha ah waa maxay oo aadka saa u xanuunka badan?
Caasho Yariisay horta sug, xijaabka tusisanaya. Caasho Yariisay horta gabar yaray ahayd, ma fahante, oo adeerkeeda soo xiray. Baby waaye, wax ma ogo. Qof baby oo meel lagu soo xiray oo aan hooyo lahayn waa dareemi kartaa, soo maahan?
Haa.
Oo xataa wallahi waa xasuustaa, xataa wax dhan looma keeni jirin, xataa wax raashin dhan looma keeni jirin. Waa baby, ma fahanti? Qofku markay aragto oo sanduuqa furaayo, aniga yacni timir, caano booro, wax walbo, iyada wax ma haysato, waa baby, wax ma ogo.
It's too much. It's too much.
Baby, hooyo la-aan, aab la-aan, dad la-aan, baby meesha lagu soo xiro, adeerkeeda soo tuuray. Maxay dareemi kartaa? Wax ma og, she doesn't know nothing. Baby waaye. Meesha laga raba in iskool la geliyo, wax la baro, ay ciyaarto. Ah, meel lagu soo tuuray. Maxaa? Why? Ani inaa wallahi inaa caytamo waa necbaa, ma fahanta? Laakiin mararka qaar wallahi Soomaali dad oo messed up waaye wallahi mentally, ma fahanta? Qofku fiiri maskaxdan, hal maskaxa leeyahay mugtaabo yaa qofku fiiri hal maskaxuu leeyahay. Okay, wallahi waxaan traumatizingka dadka qaar wallahi xataa way isdilaan. Waxyaabaha qaar oo meelahaas isku sameeya xataa way isdilaan. Hawa, ma fahanta? Dadka ma hurdaan. War gabadha meesha hadda aad joogo oo ku sheegaya hadaatina oo gabadha meesha ila joogta hadda, gabar oo Soomaali ila joogto, balwada ee leedahaabo waxay dhahde, ani dadkayga waa i naceen, ay dhahde, habeen walba hawadaa galaa, ay dhahde, sidaa ku ilooba xanuunka shalay i geysteen. Anin waxa dhaha, baa iska dhaaf, waxaan salaadaad isku duka, Ilaah u laabo. Yaa dadka qaar walaa habo.
Waa gabar ay meel isla degnaan jireen. Gabar ay meel isla degnaan jireen waaye, haye.
Gabadha marka balwada ay leedahay, balwada ay baratay, waxay dhahdaa waday aabbe meeshaas ay igu tuureen, ay dhahde. Waxay dhahdaa abaaya, dhahdaa habeenkii ma hurdiya, dhahda waxa ay kor qeylinaayo. Hadda waa kaas gaaladay raacdaabo. Waxay dhahdaa Soomaali dhan ma aaminsanay, dhahdaa Soomaali aan arko ani dhan si kalaa noqdaa.
Okay, aan usoo laabana Caashir iyo Soomaaliya igey. Ma isleedahay Caasho yar way ka baxaysaa meeshaas?
May, adeer oo meesha kusoo tuuray oo uu imaahaynin yaa ina kusoo tuuray hal mar xataa looma imaanin gabadhaas, one time xataa looma imaanin. At least anaga waa noo imaanaya, mugtahay? Yah, at least anaga waa noo imaanaya. Iyada yaa u imaaday? Ishag yaa u imaaday? Yaa wax u keenay? Waa baby, baby 7, 8 years old. Maxay og tahay? Isheeg.
Waxba.
Waa la soo xiraa, waa dhibley. Okay, ilmaha dhanaa dhib badan. Fiiri, ilmaha dhan way dhib badan yihiin. Ilmo haddaad dhashid dhib waaye. Waxay og yihiin waaye meeshay kusoo tuureen sida qashin qub oo kale camal. No food, no drink, no nothing, no comfort, no naxariis, no jecel, waxbo. Meesha lagu soo tuuray baayaa la dhahe, wax rabta ka samaysa, waxaa iga galaani.
Waxyar iisu, waxyar iisu. Soomaalida aniga dhiilaa wada galnay, commentka ma xiray, 1500 aad daawanaysiin, sabuuradana ma socoto, commentkaa xiraa. Marka ballantee kasoo bixi weyse, sug, marka commentkaa xiraa, idinkaa ballanta kasoo bixi weyseen, 10 daqiiqa idinsii haya, ii wad.
Commentiga aye.
Abraha hadda sug, sug ilaa commenta ay bogaan, barta sii taagnaaw.
Aye.
Caruurihii.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashadana garaaca. Caruurihiina aad silcinaysiin hadda 8 jir waaye. Gabadhan waxay la oynaysaa gabadhii meesha ku xirneed. You understand me? Gabadhii yareed ee meesha ku xirneed ayay la qaracsan tahay. Marka maxaad sidee aad rabtaan in aad caruurtiina wax markaas waad 8, 7 jir. Ani waa soo ogaada hooyadu way dhimatay, aabaheed dhimarkuu la-yahay. Cunug rajay ah oo aabihiina dhimirki la ayaad waxaa rabtaa ka samaysanaysaa miya? Naxariistaas intee ka jirtaa? Aawe islaamnimadii, aawe dadnimadii, aawe bilow aadinimadii? Jir damqaaya may kugu lahaa miya? Marka inta fiiriso aragtid walaalkaaga oo dhimarka loogu jiro, cunugtiisa meeshaas ku jirto, you don't care. Wallahi ani waxaas dhahaa Soomaaliyay, diinta Islaamka dadka Soomaali jooga u baahan inay si fiican u bartaan, because kaas naxariis lama laha.
Islaamnimada Soomaaliya waa inay si fiican loo baraa. Weliba ani waxaan ilahay waxaa baraaya dadkeena qurbaha jooga ayaa diinta dadkaas baraayo. Ani I believe that, habar yar. Dadkeena qurbaha jooga ayaa waxay barayaan dadka Soomaaliya jooga islaamnimada qiimaheeda iyo micnaheeda iyo naxariista iyo dadnimada iyo inta yar ee Soomaali joogta oo naxariista ku dambaysa ma idin haysto. Siday ku dhici kartaa gabar yar oo 7 years ah in meel lagu soo xiro? Maxaa laga faa'iidaa? Damiir xumida 7 jir inta meel lagu soo xiro la garaacayo, la dilaayo, la rafaadinayo, la silcinayo, maxaa inkiga jiro oo faa'iide ah? Lacagta laga helaya aniga adaaba lacag lagaa qaadaya. Wiilka yaraa oo ay intaa lacagta sadaqada u aruurinaysan, tikidkiisa waa jaray. London uu kasoo dega within 2 10 days. Taarikh maanta meeqa ahaa? Within 10 days, 12 days London uu kasoo degaa. Adiga between 14 15, between what, between 20 days, ma sheegi kara marka maray tahay, muhiim ah inaan idiin sheego. Tikidkiisa waa usoo jaray, jazadiina jannada Allah ka dhiga, wuu imaanaa.
Aamiin.
Wiilkaas wuxuu dhahay macalinka markuu ku garaacayo wuxuu ku leeyahay hooyada iyo aabbaha ayaa meesha kugu soo xiri, lacagaa kugu qaataa, and I will beat you, waa ku garaacayaa ilaa iyo hooyada iyo aabbaha ay kaa fasaxay, maxaa aniga cid baa aniga weji ka suganaya uu ku leeyahay. Marka qofka kale ee naxariista laga raadinaya ma ii sheegi kartiin? War hooy, meel baa loo socdaa. War hooy Soomaaliyey, meel baad u socotaan. War Soomaaliya waa lidin sitaa. Islaantii Jabuutiyaanka maxay tiri? Waa nala sitaa, meela noola sitaa. Islaan reer waqooyi eed ma waxbaa dhahay. War waa laydin sitaa. Ilaahay ugu baqa caruuraha oo naftiina Ilaahay ugu baqo oo caruuraha Ilaahay ugu baqo. Jirkaaga laga soo gooy, naa kala ma dhalin. Soomaaliya oo dhanna ma wada xumo. 1300 aa ugu daawanaysiin, waa ka wada xumaateen waxaa meesha ka dhacayo, raallina kama tihiin. Boqolaal hooyooyin baa isoo wace oo kula damqaday. Dadka maangaabka ah ee maskaxdooda ibir tahayna ma fahantay? Aniga ballan waxaa ka qaaday, ballan Ilaahay waxaan ka qaaday, ilmihiina idinka silciya geeya, anna bartaana soo fariisiina, because dad inay runta face garaystaan ma rabaan, because gabadha waxa loo aamusiinaya waxaa waaye aamus, ha hadlin, because everything is undercover. Anigu agtayda undercover ma jirto, runta idin sheegaa. Maasha Allah, Soomaali wallahi waa boobsiyaan. Maad waxaa rabtiin wax walba in la qariyo. Ani waxaa rabtiin sheega gaalada u shaqaysaayay marna dhaha maxay. Fiiri, idinka caqligiin iyo afkiina xitaa isma laha. Sug, telefoon muhiima qabana. One second, one second. Qofkan 10 jeer igu soo celceliyey. Sug yaaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Live aan ku jiraa, markaan kasoo baxa kusoo waca. TikToka live ahay abowa. Thank you. Warkayga midan gale. Daahir Calasow waxaan ka dhaxlay mataqaanaa? Ilaahow Daahir Calasow cimri dheeri caafimaad ku sii. Hal waxaan Daahir wax badanaa ka dhaxla, laakiin wax ugu muhiimsan mataqaanaa TikTok uu ka dhahaa? Sheekhow, adiga iska keecaay, adiga imaag, ana dadaa caawin, halkaana soo fariisana.
Sax.
Waa erayaasha Daahir Calasow aan ka dhaxlay su dadka commentka fura. Ani ayaga diirkaa wada galan, ayagaa kasoo bixi waaye, hataan sasabanaa. Marka dadkan way i yaqaanaan. Raali noqdaya, I love you. Kaalaya, kaalaya, hug baa idin siinaya. Intaan gacmaha inka xiray, kaalaya, kaalaya, come, come. Aan idin siiyey kulligiin ku dhaga bahash. Fiiriya, Daahir Calasow muxuu dhahay? Sheekhow, adiga iska keecaay. Sheekhow, adiga iska keecaay, anigana dadka caawina. Adi mike ii qaado, qolol iga soo furo.
Anigana bartaasaan fariisanaa, ma fahante? Bartaasaan fariisanaa. Qurunkiina iyo qashinkiina iyo waxaad silcisaan iyo waxaad hoojisaan iyo waxaad afka ka qabataan agtaydaa laga helaa aniga.
Qofaa soo qora, hana isoo wac.
Haa, intay kaa soo wacaa nambarkayga haddaan kuu yeerina qoro, meelaa kaa soo waca warda xaash maba aqaanin adeer, intay kaa soo wacaa. Anyway, waxaa idin sheegaa waxaa waaye idinkaa caytama ha, anigana qashinkiina iyo qurunkiina banaankan keena. Nambarkayga waa kaasa, qofaa soo qorooy warda xaash, nambarkayga waa kaasa, soo qoro. Idinka caytama, anigana bartaasaan soo fariisanaa. Wax walba aan 30 sano waa idiin sheegay, horena waa kugu sheegay, haddana waa idiin sheegaa. Keeska 30 sano ha kasoo wareegata, 20 sano ha kasoo wareegata, dad meel ha kugu xirnaadaan, dad cadaab hadduu gacantayda soo kala ummadda Soomaalida usoo bandhigaa ani waa in lagu waana qaataa. Do you think haddaanan la wada hadlin in xal la keenaya? Hana weydiiya Caashaa nagu socotay sidee loola dhaqmi jiray. Habritaa shamahaad Caashay kaga dheganta.
Hadee ani waa ay ogtaa Caasho maradaa ka hadlo.
Okay, Caasha ma sida lidiin dilaa loo dili jiray mise si gooni ah?
Sidii le.
Qolka ma lagu soo xiri jiray? Ma Ilaahay kugu dhaarsha habaryaro. Mudaa geliye. Caasha badaa iska dayna kaban, gabadhan way suuxaysaa Caasha hadday maqasho. Qolka number 6 ay tirahdaa nala geyn jiray, waa la garaaci jiray. Waa 7 jir, 8 jir ay tiraahday. Waa ka daynaa bes. Habar ii wad sheekada Caasho, waa naga daahaye. Waxaan ku weydiiyey marka islaamaha soore. Habar yar muudka ka soo bax macaan badan. Habar islaamaha waayeelka ayagana malad meesha ma lagu tumi jiray?
Ha, waa la qof walba waa la tumi jire, qof walbo, qof kasta waa la tumi jire.
Okay. Islaamaha waaweyn marka la garaaca maxay ku eyni jireen? Dad badan meelo kala duwan dad laga soo, dadku waxay dhihi jireen, ilmaha aan waraysto waxay dhihi jireen dadku waxay alla hooyoy, alla laa ilaaha ila Allah, qofka soo xiray magaciisay sheegi jireen.
Ha, dadka qaarna adiga waxay dhihi jireen Jesus ay dhihi jireen, Jesus Christ, Jesus, oh Jesus ay dhihi jireen, Nabi.
Kuwa garaacayso ma fahmayan Jesuso?
Way fahmayaan, ha.
Waa lasii tumaa.
Waa lasii tumaa. Habeenkaas xataa casho ma lahan.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilmaha intaa ka haysateen oo aad tirahdeen diinaan soo baraynaa, meesha lagu garaacayay oo ilmaha lagu kufsanayay ee dhaqan celiska intaa geysaa, meesha waxay ka dhexay leeyihin leeyihin jiisa lagu sii garaaca. Marka maxaa ka faa'iideen? Waxa aa ka faa'iideen waalid Soomaali oo waalanoo ku wanaagsan, anigu la hadli maaye, waalidka Soomaaliyeedoo wanaagsanow oo daymanka ahow, jannada Allaha idin geey. Habrihiina masiibada qabo maxaad ka faa'iide? Habri sanadkay ahayd?
Oo waxaan dhacayaa 2017 keed.
Ha. Who say Jesus? Ilmaha meesha marka gabdhaha gabdho meesha ku jiro diin maba haystaan. Cuntada markay cunayaan habar wax si calaamada jiiskay dhahaan ma saasay dhahaan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa u dhammaatay. Ilmahaasa aaya laga sugayaa. Okay, waxaan ku weydiiyey Naagta gabdhaha kufsan jirta, inkaar qabtada, weli ma ka shaqaysaa?
Wallaahi ina ka shaqaysa ma ogi ani naagtaas, laakiin naagta raashinka noo kari jirta waa qumayada. Iyadaa indhaha naga xiri jirta iyo gacmaha iyo lugaha. Xataa macalinka xataa way dhihi kartaa iska dhaaf, wayna badbaadin karta, laakiin wayna nagu fiirsan jirta.
Okay. Waalidiinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba kaa dhagaysanaya maxaa odhanaysaa?
Aan waxaa dhihi lahaay ilmihiina oo meesha kusoo xiraysaan iska dhaafa.
Kow.
Haddii oo cunug meeshaas kaaga jirana kala soo bax.
Labo.
Ilmihiinana wax inaa fadhiisisiin wax u sheega, xiritaankana iska dhaafa.
Saddex.
Wallahi waxyaaba badanaa dhihi lahaa, ma fahantaabo, laakiin intaasaa muhiim ii ah ani.
Okay.
Ilmihiinana aaminaday i imaadaan i dhahaan hooyo waxaasa. Horta Soomaalida problemka jirto waxaa waaye hooyo ama aabbaa la aada, waxaa la dhahaa hooyo aabba waxaasa lagu soo sameeya, wax lagu soo sameeya ma lahana lagu dhahaaba isla markii. Ilmihiina aamina, idinkaa dhasheen.
Haa, dadka kale aamina because adi cunug yar baa tahay, beenlow an beenleyaa la dhahaa.
Haa, adaa idib daranaa lagu dhahaa, adaa qalade, aamus waryaa lagu dhahaa, soo fariiso meeshaan. Ilmihiina aamina ama ilmihiina ha laga kufsado, hala garaaco, idinkay taallaa. Runtaa fiican, that's the truth, runta waa dee.
Yeah, I agree with you.
Haa, ama ilmihiina haliga kufsado, hala garaaco, hala xumeeyo, hadhowtina soo cabaada, because idinkaa meeshaas ku xirtaan ilmihiin, anan hadhowti waa soo cabaadaysiin. Anagaa waxaa soo aragnay, anagaa soo aragna waxaas, anagaa experience le, anagaa waxaas habeen iyo maalin dilkaas, qeeladaas, buuqaas la xiraayo, qof la kufsanaayo, gabdhaha la xoogaayo, ooyinta, cabaada, everything, in xafiis lagu geeyo, lagu tataabto, oo macalinka dugsiga oo qur-aanka ku dhigaayo inuu ku tataabto. Ta laga arkay meesha laga arkaa lee sheega, ani inaa ogaadaa rabaa.
Kaa macalin ma aha, waa shaydaan.
Shaydaan waa, macalin ma ahane. Asadhot wax lagu dhahaa waalida ku yahay macalin waaye, macalin waaye. Okay, ilmihiina meelaha kusoo xiraysaan iska dhaafa. Idinkaa dhasheen, ani maiga celin kari, laakiin ani waxay dhihi lahaa ilmihiina boarding schoolkan dhaqan celiska aa u wadiin iska dhaafa. Waxaas mar horaa laga soo tage, ilaa hadda waa wad 2025 baa lageli rabaa, ilaa hadda boarding school aa ka hadlownaa. Soomaalida wax maa ka qaldan mise ma ka qaldanaawo?
Wax weyn baa ka khaldan.
Ilmihiina idinkaa dhasheen, you need to inaa ilmihiina aad tartiib wax ugu sheegtaan. Wardada meesha marka la keenaayo.
Waxay soo qortay, "I'm healing from it."
I'm still healing from it. Ha ha.
But
Sax waa.
Habar, waa kuu soo duceynaa Fatse, insha Allah you will be fine, don't worry, don't
Waa kusoo duceynaynaa insha Allah, ma fahante? Ilmihiina meelaha kusoo xiraysaan iska dhaafa. Babe, ilmihiina idinkaa dhasheen, sax? Okay, cunug adiga aad dhashay marka see u dhihi kartaa ani cunugaygii ma maamuli, like ma u tali kari cunuga dee adaa dhalay? What do you mean?
Waxay soo qortay "I was there with Salwa."
Sax waaye, sax waaye, waa aqaanaa, waa sax, waa runteed, waa runteed.
Sorry Fatse, habar, waa kuu soo duceynaya insha Allah biidn illaahi.
Duceynaynaa baayo.
Ma fahanta? Waa kuu soo duceynaya habar, sujuudda kugu soo duceynaya, insha Allah you will heal it, don't worry, okay habo?
Aday kugu xiran tahay cunugaada sida adiga aa u tarbiyey lahayd, ma fahante?
Hayo.
Cunugaada haddii adiga aa garaacdid, aa meel kusoo xirtid, cunugaas marka oo kusoo baxo meeshaas ha ka suganina cunugaada ku jeclaado. Dee gabdho badanaa ka saanay hooyada aabooda ilaa hadda la hadlin. Meeqa sanaa kasoo wareegtay bahashu?
Gabdho waxa kasaa ilaa hadda taagan hooyo aabbo oo u nool oo dhaha hooyo aabo maliyaani oo u nool isku magaalada u dhigan yihiin. Waxaa la taagan yahay hooyo aabo mabalihi baani. Meeshan wallahi waa la isku ciyaari waa wallahi bilaah. Waa ogahay ani waa ogahay Fats, ani waa ogahay, ani waa ogahay abaayo. I know.
Sorry, Fats, habar yar.
I know.
A minute.
Traumatizing horta Soomaali ma traumatizing dhan maba aaminsano. Traumatizing macnaha ay leedahay horta barta. Qofaa la garaacaa, aa la xoogaa, aa la hoojinaa, meelaa lagu xabsaa lagu xiraa, magaalada lagu soo deynaa, waxaa la dhahaye shalay sidaa ahayd. Ii sheeg maxaa la dhahaa meesha iska bilaaw. Qof lasoo garaaca, lasoo bahdilay, la xoogay, soo nolol u bilaawa, traumatizing aaba ku dhacbe. Qofka habeenkii marka la seexdo oo madaxaada barkita saas u dhigto, waaba soo xasuusanee.
Yeah, I know.
Waa soo xasuusanee.
Of course.
Musqushi markaa gashi aa soo qubaysanaysid, waa soo xasuusanee. Traumatizing barta, traumatizing ma taqaanine. Macnaha traumatizingka iyo PTSD iyo cuduraha la sheegaa sax waa, anxietyga la sheegaa sax waa, barta. Soco soo barta, wax soo barta. Been waaye, saan waaye, lasoo taagantihiin sagaashankii. Maxaa beena waxaan? Waxaan reality waaye. Wake up. Maxaa kugu dhaca adi? Hurdada ka kac. Maxaa ma jirtaa? Wake up. Reality laga hadlo waa meeshan. Meeshan dad oo noloshooda real life oo wax ku dhacay ilaa hadda intaasoo sano laga soo wareegay ilaa hadda laga hadlo waa ilaa hadda traumatizing dadka wada haysato. Adana waxa meesha nagu haysta been waaye, saan waaye. Adi maa jooga meesha. Habareer, ani mid oo hadaata ku sheega waxay ahayd dadkan dhahaa been waaye iyo saan waaye iyo kan waaye, iyaga meesha ma joogaan?
Waa may.
Okay, so adiga haddaa adiga aa meesha joogin, se marka uu hadle qof wax soo maray oo meesha jooga aa wax ka hadli karee?
Waa habraha ilmaha meeshooda ugu jira iyo faamilada ilmahooda meeshooda.
Okay, Ma aho. Okay, ani markaa hadda saacan diyaar waxa dowladdaaba u shaqeeyaaba ani. Ka waranaya. Ani saacan horta mobilina horta biri subax ilaa naf marka igu gaarsi dowladdaaba u socdaaba ani. Haa. Ani domestic violence abuse aaba isku soo qoraaba. Kulligiina waan wada xiraanay. Waa soo jeesta bas, waa ha ii celinin mikrofoonka hali dhaafo. Maagaa qaatay.
Wada xir.
All kulligiina all aa indhaheena xabsaa wada gelaysiin kulligiin. Hooyo waa, aabbo waa, adeer waa, way dhamaatay sheekadaas, ma fahante? Waa li xira all of you. Hana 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 ani sheeg maxaa la dhahaa domestic violence abuse aa u shaqaysaa, sax?
Ah.
Ani saacan laga bilaabo justina waa ku jiraa ani. Ma iga haysaa mise igama haysid?
Waa kaa hayaa.
Fariid. Ah.
Fiiri,
Qofkan qof soo qora iga block garey.
Qofkee?
Umma Aamina ugu qoran. Block hawada marsi. Goodbye.
Aawo Umu Aamina inkaar kugu dhici weyse. Aawo iisoo.